Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooroon. Daqiiqadaha warka uu hawada ku jiro waxaa inla socodsiin doonaa anigoo ah Sharmaake Xuseen Maxamed, SBC Muqdishona weydiye kaga imaan doonaa. Hase ahaatee, qodobada warka iyaga aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona: Mudanayaasha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya oo maanta Muqdisho khudbadahoodii kaga dhageystay murashaxiinta u loolamaya xilka guddoomiyaha baarlamanka, ku-xigeenka koowaad iyo labaad. Madaxweyne kii hore ee Puntland oo ka mid ah guddigan laynta garoonka diyaaradaha ee Garowe oo 30,000 oo lacagta Maraykanka kala wareegay shirkadda Amal Bank ee Soomaaliya. Golaha Guurtida Somaliland oo ku kala aragtay dubanaada xeerka doorashooyinka madaxweynaha iyo golaha deegaanka oo dhowaan la ansixiyey. Wasaaradda Deegaanka Puntland oo Garowe tababar ku saabsan laqabsiga cimilada Garowe ugu soo gabagabaysay ganacsato iyo qaar ka mid ah qeybaha bulshada rayidka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo xaragga ka jaray dhismaha iskaashatooyinka gobolka Banaadir oo dhowaan dhismaheedu gacanta laga qaaday. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada wararka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooroon. Goordhow u diyaar garoowa warkaa oo dhammaystiran, balse qadar yar oo sare u qaadista ganacsiga ah.